Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba naga soo gaaray. Halkani waa bogga YouTube aan ku leenahay ee Samafale Cabdi. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee boggeena aad soo booqatid, hanagala bakhaylin subscribe, muuqaalkan like saar una share garee asxaabtaada. Ku mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaan ku jirnaaye. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in dameer lagu eedeeyey shilkii diyaaradeed ee shalay halkaasi ka dhacay. Galmudug oo faahfaahin cusub ka bixisay safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Dhuusamareeb. Warar hordhac ah oo naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada dalku ay dhowaan ku wajahan yihiin magaalada Garowe si ay uga qayb galaan aasaska marxuumiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeday Puntland ee geeriyooday. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayaa dagaal adag waxa uu ku dhex maray gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Xaliimo Yaray oo ka jawaabi weyday su-aal la xidhiidha doorashooyinka dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya oo sheegay in aysan dalkan ka dhici karin doorasho aan lagala tashan. Wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo magacowday Somaliland oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiriirka Somaliland iyo dalka Taiwan oo dhowaan ay dowladda Somaliland ay sheegtay in ay dalkaasi xiriir la samaysay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, ha hilmaami subscribe, muuqaalkan like saar una share garee asxaabtaada. Ku mahadsanid. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helaya waxaa sababay diyaaraddii shalay gelinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo ahayd nooca qaado xumuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Beledweyne, kadibna ku gubatay halkaasi. Maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u warramay shabakadda Kenyans.co ayaa shaaciyay in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha xilli ay soo degaysay diyaaraddaasi. Kabtanka ayaa carabka ku dhuftay in dameerka ay ku dhaceen, kadibna ay sidaasi diyaaraddu uga baxday dhabaha loogu talagalay inay ku orodo. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu tilmaamay inay kasoo duushay dalka Jabuuti. Diyaaraddu waxay aroortii hore kasoo baxday Jabuuti, iyadoo soo degaysana waxaa dhabaha cagadhigashada soo maray dameer oo ay ku dhaceen, taasina waxay sababtay inay dhabaha ka leexdaan, balse dhammaan shaqaalihii la socday waa ay caafimaad qabaan, ayuu yidhi Kabtan Xuseen Maxamed oo ah maareeyaha diyaaradda burburtay. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in diyaaraddu ay siday raashin loogu talagalay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay Muqdisho usoo qaaday diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay lagu guuldaraystay in la damiyo dab ka kacay diyaaradda sababo la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan lahayn gaadiidka dadamiska iyo sidoo kale shaqaale heegan ah. Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in maamul goboleedka Galmudug uu faahfaahin cusub ka bixiyey safarka madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Shire Maxamed oo loo yaqaano Falagle, oo uu warramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarka la filayo inuu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Falagle ayaa sheegay in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ay haatan ka socoto deegaanada Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa xusay in madaxweynuhu uu ka qaybgalayo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasoo uu tilmaamay inuu furmi doono marka laga soo laabto aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ka dhacay magaalada Garowe. Ma shaacin wasiirka warfaafinta Galmudug waqtiga rasmiga ah ee uu bilaabanayo shirku, balse wuxuu carabka ku dhuftay inuu dhici doono waqtiga ugu dhow. Ammaanka ayuu sidoo kale sheegay in aada loo adkeeyey, islamarkaana ay u diyaar garoobeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya isgarabsanaya. Shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo doorashooyinka dhacaya dhammaadka sanadkan 2020 ilaa 2021. Warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan si weyn looga dareemayaa.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kalena ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay jidadka muhiimka ah ee magaaladaasi. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, iyo madaxweynihii hore ee Puntland, marna soo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Maxamed Cabdi Xaashi, oo ka dhacaya gudaha magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa shalay ka baxay magaaladaasi si uu uga qayb galo noqdo diyaargarowga aaska qaran ee loo sameynayo mas-uuliyiintaasi oo ku kala geeriyooday dalalka Kenya iyo Turkiga. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo marti loo yahay. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid hordhac u ah midka ay dhowaan Dhuusamareeb ku yeelanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalku. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalka, shirkii dhowaan kasoo gabagaboobay Dhuusamareeb, wejiga labaad ee kulanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qodobo kale. Waa shirkii ugu horreeyay ay yeelanayaan labada dhinac kadib warmurtiyeedkii Sabtidii kasoo baxay shirka madaxda maamulada dalka. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in iskoorimaad foolka fool ah uu ka dhacay deegaanka Halgan, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay ayaa sheegay in khasaaro xooggan la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xaaladda ayaa saa ka degan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladdu ay howlgallo ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Daawadayaal, xaaladda doorashada dalka iyo xilligan kala guurka ayaa isa soo taraya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo wax laga weydiiyey sida ay ka yeelanayaan ku dhaqanka afarta xeer ee ku jira sharciga doorashooyinka, ayaa ka meermeertay inay haba yaraatee ka jawaabto afartaasi xeer oo kale ah qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir, asteynta kuraasta gobolada waqooyi iyo deegaameynta kuraasta golaha shacabka, islamarkaana ku jira sharciga doorashooyinka ayay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabku, waxaana hareeyay muran badan. Muranka ugu weyn ayaa ka taagan in guddoonka golaha shacabku uu xeerkaasi ka saaray inay maraan aqalka sare si uu isna u ansixiyo iyo inay maraan saxiixa madaxweyne. Tallaabadaasna guddoonka aqalka sare wuxuu ku tilmaamay sharci darro, isagoo uga digay guddiga doorashooyinku inay adeegsadaan xeerarkaasi. Xaliime Yaray oo la hadlaysay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA waxaa la weydiiyey suurtagalnimada inay isticmaalayaan xeerarkaasi oo aan soo marin ansixinta aqalka sare, waxayna gebi ahaanba ka jawaabi weysay, waxayna ku andacootay inaysan ayadu ku habboonayn in la weydiiyo su-aalahaasi. Waxay ku celcelisay inaysan ku shaqayn doonin wax uusan sharcigu qabin, balse waxay caddayn weysay sharci ahaanshaha damaca golaha shacabka ee ah in xeerarkan afarta ah ay ku dhaqangalaan ansixintooda oo keliya. Siyaasiyiin badan ayaa horey u sheegay in go-aanka guddoonka golaha shacabku ee in xeerarkaas afarta ah aysan marin ansixinta aqalka sare iyo saxiixa madaxweynaha ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, halka guddoomiye Xaliime Yareyna lagu xaglinayo inay u jarjeerto ku shaqaynta damaca Villa Soomaaliya. Daawadayaal, wararka aynu ka helayno Somaliland ayaa sheegaya in wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo dirtay Somaliland oo kulamo ka bilaabay Hargeysa. Wakiilka cusub ee Taiwan usoo magacowday Somaliland kadib heshiiskiisa afgaradka ahaa ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay wasiirka waxbarashada Somaliland, Low Chin How. Wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, iyadoo kulankaasi ku wehelinayay ku-xigeenkiisa wakiilku. Kulankaasi ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee waxbarashada, iyadoo si gaara diiradda loogu saaray sidii Taiwan uga caawimaad lahayn ardayda reer Somaliland sida ay u lahaayeen deeq waxbarasho. Waxaana dhowaan la filayaa in xukuumadda Taiwan ay deeq waxbarasho siiso arday reer Somaliland ah, kuwaasoo u safri doono jasiiraddan sheegata inay ka go'day Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa horey u kala siixday heshiis iskaashi ah oo uu qeyb ka yahay arrinka waxbarashadu, midaasi oo maanta si rasmi ah loo bilaabay dardargelinteeda. Lo Chin How ayaa hore u ahaa wakiilka Taiwan u qaabilsan dalka Sacuudiga, iyadoo dhowaan xilli uu ku sugnaa Hargeysa loo magacaabay xilkan cusub ee ka dhashay heshiis is-afgarad ah. Daawadayaal, intaasi ayay ahaayeen wararkii naga soo gaaray dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Inta aynu warbixintan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, baahda warbaahinta Wadaagsin iyo Samafale Cabdi waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.